Shirkan jaraa'id ee magaalada Beledweyne ku qabteen gudoomiyaha odayaasha gobolka Hiiraan Nabadoon Dacar Xirsi Nuur iyo Khaliif Idriis Cismaan ayaa waxay kaga hadleen shir magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Waa inay si adag ugu jawaabeen hadalkii kasoo yeeray siyaasiyiinta Muqdisho ku qabtay shirka xalay, iyagoona ku eedeeyay in kuraasta ay ku fadhiyeen 10kii sano ee ugu dambeeyay aysan waxba ugu qabanin dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 27, anigoo aad wada taqaaniin ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaan rabaa laba qodob inaan shacabka u caddeeyo. Shacabka waxaan leeyahay, Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, waxaa muddo dheer nalala ka dhaadhicinayey qaabdhismeedka labaad oo Hirshabeelle inuu Farmaajo dhisay ayaa shacabka mirista iyo maatada iyo waxmagaratada loo sheegayey. Waxaa caddaaday shalay Farmaajo dhismadaas inuusan shuqul ku lahayn, inuusan taaka ku lahayn dhisidda labaad ee qormaheeda Hirshabeelle. Nimankii dhisay waa nimanka qolofkana Xawaadle ka ahay, qalbigana meelo kale ka gacantogaalaynayey, ayaga oo 10 sano saddex kuwoodaa xafiis isugu imaan. Shalay waxa mideeyey waxa waaye.